Ciise, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo, dalkiisa ha difaacdo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha difaacdo, karaamadiisa ha difaacdo. Ciisow, nabadgelyadii doqonnimaad ka qaadday. Ciisow, dulqaadkii doqonnimaad ka qaadday. Ciisow, naxariistii doqonnimaad ka qaadday. Waa lanagu nool yahay, halkaabaa la maraa, duun baan nahay la dhex maro, intaasoo milyanoo daacbisharaan dhex socota. Waanu xeedhaynaa, waan ku qatannahay, waan ku qaawannahay, nabadgelyadaan ka shaqaynayna. Hadday doqonnimo noqotay, haddii wanaaggii noqday inaan ummadda ka hoosayno, in intaad Boorame laga soo duulan lana yidhaha Saylac lana qabsado oo la yidhaaho ka arqaladeeya xeerkooga qabsada Saylac la yidhaaho, iyay noo keentay. Doqonnii baa kugu dhacday Ciisow. Meesha Saylac iyo deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo degmooyinkiisa xor baanu nahay annagu, xor baan. Ninba wax kama weydiino, nin Ilaahay abuurto wax ka weydiinaynay oon umarti uga nahay oon ka u tagaynoon odhanayno waxaabaan qabsanaynaa noogow ma jirto oon ka ahayn dawladda. Dawladdana waan ogeysi. Maanta Saylac baa la qabsaday, maxaa kuu hadhay? Yaman baa xaggaa kaa xigtay, ma dhul baa kadib kuu hadhay?
Aanay ii shaqeeyana kaala soo qaad Musabixi xoola maskiin yaho. Ibrahim Dheer aan ii shaqeynayay daaraha xagee ka dhisnaayeen weyne ma maqashay burur weyn cartiya weecay ka dhisan yihiin ayaa dhaxlay Ciisaa dhaxlay. Ha siday Cadan Soomaali u dhisteen baad iigu dhisaysaan dhulka. Ciise waxba ma dhiso, maxaan u dhisani? Dad baa ii shaqeeye. Ha Dirdhaba maxaa dhiso? Aqal kaste oo la ii dhisay baa anaa ku jira laa waayo dee camuudaan leeyahay. Raggaad soo wadayna waxaan uga aamusnaa ha dhisaan baan lahaa, laakiin de iyaku waxay qadro waxayna haystaan hadday dhaqaale haystaan maanta hadday dhisi lahaayeen aqalka Zeylacna anun baa geli lahaa. War muxuu la cararay? War waan ka baxay ka hadla ma cararay.
Ha, markaasi dooda inoo wad noocay weeye.
Jaamac Siinaya, Jaamac soo dhow. Wallahi adkaata buu dowladda buurta iyo Ciise way haystaan.
Dee UK waa noocma?
Haa, maya, wuu baxay. Jaamac baan siinaya, Jaamac sii daa, idinkaa kaa sarreeya.
Waa rabay waan salaamaya. Kulley dee doodiiba way weecato, laba qabiil baa isla hadlayay moogta.
Haa, laba.
Markaa dee annaga halkaa waxba igama banaana, ma garata.
Waa mahadsantahay.
Mar haddii dee laba reerood isku ay dee qabiilyana wada hadlayaan, laakiin anu arrinta deegaanka un baan dul istaagi moogta.
Deegaankan idinka Isaaq waxay leeyihin ciib Samaroon baaba iskale, iyagu way idiin cadaynayaan.
Anigu arrinta deegaanka un baan ka hadlayo, maadaama nin Saylac ku dhasho inta ku kaadaan ahay. Reer Saylac aan ahay. Horta deegaanku waa nabad, wax ka jirana ma jirto, baabuur la qabsan karaayna ma jirto, awoodda allihina ma jirto. Shiid shiid qofkaasoo muurka gal. Waa qofkaas
Axmed Amuur gal walaal ina kaago.
War iskuma hayaan maanaya qof. Ah, okay, qof wax ka dhex samayn karaana meeshaasi ma jirto, waa dowlad, waa bar qofkaa kaloo
Nimankana way soo bandhigeen iyagoo baabuur qabsaday.
Inaadeer waxaasi ma jirto, waa dhagax shiid iyo iyaga laftirkooga gaadhi ay iska leeyihiin iyo waxaasunbay meeshan.
Adigu wax maashiidid war nin anu waan nii sheegay Soomaaliya.
War muurka galda maxaa qaldada inaad
Samataro waa hadashay.
Ixtiraamin qofku afku leeyahay wuu hadlayaa. Markaasi ii sheeg dooduna, markaasi wiilkan wuxuu yidhi deegaankan ka hadlaya, dooduna waxaynu dhex taallay ninkii maxay ideen reerka wadanka haysta.
May muur gala, muurka gala, muurka gala.
Ah, ka markaasi xajista muurka macal markaas indhaha isku qabta.
Anigu Anigu arrinta qabiilka kama hadlayo oo wixii qabiil aad ku wada
Hadhow qofka dhiga qaato qofkii doodka. Deegaanka Saylac miyay Samaroon kula deganayn? Miyayna Ciise kula deganayn?
Inaadeerow, waan kusoo socdaa dee, degdegiina ma fiicna. Arrinta Saylac ma kula degan yihiin oo mise kulama deganaa? Qofku markuu degan yahay qof hadlaya inuu noqdo oo kasoo dhex hadlaya qofka, markaasaynu odhanaynaa annagu shirar jaraa'id baynu ku qabannay, waanu ka dhex hadalnay, car baanu ku nidhi, kaalaya baanu ku nidhi, intaba waanu ku nidhi, waanu hanjabnay, waanu ku qalaynaa baan ku nidhi, waanu ka adkaan jirnaa ku nidhi, nooc walba waanu la hadalnay. Maxaa noo hadhanu ku odhan lahayn? Ila ma gidaar baan la dagaalanaa annagu? Ma qof TV-ga kasoo hadlaya, qof Hargeysa kasoo hadlayana anagu la hadalnaa? Mise TikTok baa gobolka Sila noqotay? Nooc walba waanu la hadalnay. Eeg, inaad nafaanto weeyaan. Arrintu halkaa bay gaadhay. Alxaasil, sababta annaga naga xanaajisay ma ahayn qabiilka Ciise inaanu dagaal ugu diyaarsanaynoo dagaal horeo naga dhexeeyey uu jiray maaha. Aflagaadadan iyo waxaan iyagay ka timiday, waxay ka timiday markay deegaankeena sheegteen, markay yidhahdeen buu qasab baanu buug ugu dhiganaynaa, markay yidhahdeen saacad saacad naga muxuu ahaa nooga dib noo dhici mayso, idinka idiinma daba fadhiisanayno, annagaa deegaanka iskale. Markay waxaasoo dhan nagu yidhaahdeen baan annagu horta wax hiidkuna gaadhayoo horta halkaa sheekada gaadhsiiyey. Laakiin Ciise dee qudadaan u qabnay dagaal naga dhexeeyey ma jir oo hore. Taas waa taa, wax hore inay jirin ayna jirin arrinta buuggan u ka bilaabatay. Waxay yidhaahdeen haddana.
Idinkaa waan idin dhaafaynaayo, waxaanu tegaynaa Isaaqo. Isaaq baanu ku kalsoonnahay, dowladaasaanu aaminsannahay. Anagu dowladna umaanaan tegine, deegaankeenaanu joognanu ka dhex hadlaynay. Wixii iyo go'aankaanu lahayna halkaasaa Saylac baanu ka soo saarnay, iyaguna Diridhabay go'aankooga ka soo saarayeen. Halkaa baashu markay martay, iyagu dowladday ku qanacsanaayeen. Toddobaadkii hore iyagoo le Somaliland baanu ku qanacsannahay waxay noo soo saarto ayaynu ogeyno, halkan noo wada joogno. Dowladdu waxii bay baadhay reerkan Gadabuursiya, reerkan maxay isku haystaa talow, sheekadan maxaa halkan gaadhsiiyey bal reer iyo dadku isweydiinay. Dowladdii ay ku qanacsanaayeen weliba dee marka horeysaan sheekada iniisoo sheeka dhaafe, intaan iniisoo sheeka dhaafin, odayaashii markay tegeen madaxweynaha waxay idhahdeen halkaasay ka shaaciyeen maalin kale oo 10-kii bisha way ka guureen, waqtigii hore qabsadeen, 12-ka bisha 12aad shanteedaanu qabanaynaa bay idhahdeen. Madaxweynaha la soo kulanay halkaasi xaalmarin iyo howlana way kasoo qaateen oo adugu dee reerkaa Isaaq dhexdiisa laftirkiisa waxyaaba malaha kala gaadhay bay xaalal ka soo qaateen, boorsooyin iyo alaab bay jiiteen. Aduu halkaas reerku way isku faraxsan yihiin, binaxnimadii iyo sheekada waa iska sii soconaysaa baan anagu isnidhi. Annagu waxaan markaas ku xisaabtanay inaan anagu isku xisaabtano oon anagu u diyaargarowno labadaasba, inaanu haddiiba dee ay Isaaqna ay maaragtay iyaguna waxba soo hubsan ba ay soo fahmeen oo xafiiska iskugu tegeen, iyaguna Isaaqna dalkii nagala tashan, annaga laftarkaygu markaa waabanu shekinayba realityga marka laga hadlo. Waayahay, haddana hase ahaatee annagu dowladdu way noo timidoo meel baanu wax isla dhigno, meeshaasaanu annagu ka fadhinay, laakiin ismanaan dhegeysan, waa diyaargaroobin runta marka laga hadlo. Waayahay, arrintu markay halkaa marayso, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu baxay dalka, wuxuu tegey xeebtiibuu tegey, dadkiibuu waraystay, deegaankiibuu waraystay. Dadkii gobolka Salal deganaa majoritigiisi waxay isku raaceen ayuu wasiirka arrimaha guduhu innaga inoola soo fadhiistay. Waana ninkay ku qanacsanaayeen ay odayaasha dhaqanku intay soo fadhiisteen yidhahdeen markuu tago Saylac buu kaga dhex dhawaaqi doonaa maalinta iyo taariikhda uu kaga dhawaaqi doonaayo, taariikhdii bisha 12aad anagu ku hadalnay isaguna halkaasuu kaga dhawaaqi doonaa. Iyagu way ku qanacsanaayeen intaa oo dhanba. Halkan waxay lahaayeen waanu ku qanacsannahay dowladdaanu anagu ku doo fadhinaa, dadkan Gadabuursiga la hadli mayno, dhaqanka kuwan la hadli mayno. Annagu markaa wixii aanu arkaynay dowladdu nalamay arkaynin markaa saxda wax saxday jira, laakiin dowladdu markii ay Saylac tagtay waxay ogaatay in dadkani ay ujeedo gooniya leeyihiin, aanay ahayn buuggan. Buuggiina markii la baadhay iyo xaaladiisa marka la baadhay wax walban, magaalada Saylac iyo deegaanka dadka degan, cashuur bixiyaasha magaalada dhabta ee saxda yaalla, magaalada inta guri ee ku rajisgaraysan ee dowladda cashuurka qaado, kastamka Saylac 10-ka gaari ee soo istaagaa inay Gadabursi leeyihiin, 200 ee gaari ee Jabuuti galaya inay Gadabursi leeyihiin, Lawiya cadiyo dhaqaalaha iskale cidda iskale inay Gadabursi leeyihiin. Dowladdu waxay soo koontada saxda ah ee taalle gobolka Salal ay si toos oo baadhay iyo qabiilada guryaha iyo hantida iskale. Hal baayac mushtari oo caana Somaliland reerkan malaha. Wax allaale waxa baayac mushtari iyo waxaa baabuur meesha maraya leeyihiin waan soo sawirno Gadabuursaa iskale. Waa reality, waaba suurtagalba inaan anagu wada leenahay because annagaa wadana. Dowladdu markaa waxay ogaatay, haddana waxay ogaatay dadka imanaya ee laleeyahay waanu casuumaynaa, Soomaali oo dhan baanu casuumaynaa, ilan dowlad amnigeygii amniga ka mas-uula weeyaane. Bal waxay isweydiisay dowladdu, bal dadkan haddiiba la casuumo oo la keena halkay degayaan, halkay seexanayaan? Hoteelka ma laha iyagu, kuma laha hal hotel, hal guri kuma laha, hal waxba kuma laha. Dadkii deegaanka iska lahaabaa ka hoteelkana la iskale, ka dukaanka iskale waa iyaga, kuwa guryaha iskale waa iyaga. Dowladnimada waa caasimada gobolka Salal bay Saylac tahe, laakiin magaalada Saylac lama wada laha. Eeg, inaad wax fahantaan weyn, gobolka Salal waa la wada degaayo, dee iyaguna waxay ka degayin. Anigu Ciise magaalada ma degana ma odhan karo, waa ceebta taas, way degaan oo dee maayar bay ka yihiin, laakiin magaalada Saylac lama wada laha. Sababta ayna lagu wada lahaynna waxa weeyaan ninka deegaanka waxaa lagu arkaa inuu guri ku leeyahay, inuu degan yahay baa qofka lagu gar. Ballaas Caanood haddaad imika
Ka dhe inanka walaalo, waan sugaynaa, maaha u dheereeye.
Adhamaynaaden kursi raalli noqo. Waayahay, dowladdu markaa aad ku qanacsanaydeen ee shalay toole aad tidhaahdeen waanu ku qanacsannahay, maanta go'aankii ay soo saartay
Saalaxow, soo koob, gabdhahaasaan siinaya.
Way 2 daqiiqa kusoo koobaya. Go'aankii shalay ay soo saartay inaad ku qanacdaan wey, because shalayba waa ku qanacday. Annaga iyo go'aankayaga iyo deegaanka cid soo dhex mari karta iyo deegaanka cid ka dhex dagaalami karta, dowladda Somaliland hadday waxa weeyaan anagu waxay qaadatay waanu qaadanay, waanu ka fadhiisanay dagaalka. Shiid iyo dhagax iyo waxaasi inta layska daayo, bal qof Bal qof xagtiyin ha loo sameeyo. Ballan waxaan ku qaadaynaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan intaan gawaari waaweyn soo saarno, afarta jooga intaanu qaadno, gaadhiga saarno, aan xuduudka bal
Dhaartu waa xaaraan.
Qalbadu jabantay maxaa?
Xaaraan baa lagu dhacay.